Ilaahayna de wuxuu qadaray maanta in halkan ku soo khatimo. Waxaan ardayda oo dhan uun idiin dardaarmayaa de inaad ii soola ducaysaan, oo kulle duco wax ka qaalisani ma jiro.
Sheekha Sheekh Maxamed maalintuu dhalanayey nin shaqaystaan ahaa oo weliba gurigooga biilka ku darsada. Aabbihii Cabdi Yuusuf isku kitaab baan ahayn.
Isaga oo gacmo badan leh, hadday mid lagu ogaa dharaartii halkan uu ka tegay mid ay ahayd, gacmo badan, aydi badan isagoo leh, markaa maanta Allah barakeeyo.
Kitaabka Saxiixul Bukhaari ayaa si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey masjidka Abu Hureera ee ku yaala magaalada Boorama, kadib markuu 6 sano iyo badh uu ka socday duruusta cilmiyeedka joogtada. Darsiga kitaabkan oo ka mid ah kutubta ugu muhiimsan cilmiga axaadiista ayaa waxa bixinayay Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi. Munaasibadda gebagabada ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimada waaweyn ee magaalada Boorama, arday cilmi doon ah iyo dadweyne tiro badan oo iskugu jiray waayeel iyo da'yar, kuwaasoo muddadii uu socday kitaabku ka faa'iidaysanayay duruusta sheekha. Culimada iyo ka qaybgalayaashu waxay bogaadiyeen adkaysiga iyo dulqaadka iyo dadaalka uu muujiyey Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, isagoo ku tilmaamay dhammaystirka Saxiixul Bukhaari inuu yahay guul cilmiyeed oo weyn, kana turjumaysa horumarka cilmiga diinta Islaamka ee ka socda magaalada Boorama.
Kitaabkani taariikh dheer buu socday, muddo dheer ayuu socday, oo waxaan bilownay bishii Muxaram 18-keedii 1441-kii hijriga, waa 2019-kii. Markaa waa muddo 6 sano iyo jarjara ayuu kitaabku socday. Badan baa ku taxnaa oo qaarkood culimo ay yihiin, qaarkood qudaadii magaalada ay yihiin oo maxkamadaha inoo joogay. Kitaabkii markaa ijaasadiisiina waan siiyey. Cilmiga lagu intifaacana waxaa ka mid ah cilmiga ardaygu uu sii gudbiyo, oo sadaqaadka jaariyada waxaa ku jira aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Marka in qofkii akhriyi karaya uu akhriyo, ummaddana uu uga faa'iideeyo. Ilaahayna de wuxuu qadaray maanta in halkan ku soo khatimo. Waxaan ardayda oo dhan uun idiin dardaarmayaa de inaad ii soola ducaysaan, oo kulle duco wax ka qaalisani ma jiro. Ciddii kitaabka akhriyaysaana marka ay akhrido oo cilmi yuntafac bihi uu noqdo, dhammaanteenna Ilaahay uu inagu wada anfaco. Martida sharaftalena mar labaad baan salaamaya.
Haddaan nahay idaarada masaajidka, sharaf bay noo tahay in maanta halkan lagu soo gabagabeeyo kitaabkii Saxiixulbukhaariga oo ah asaxu kitaabi bacda kitaabillaah. Aad bay sharaf bay noogu tahay kitaabkan. Dee kolley culimmada ka warrami doontee, sheekhu wuxuu ururinayay, Maxamed Ismaaciil Bukhaari baad u taqaanaa, wuxuu ururinayay 16 sano ururinayay kitaabka. Waxa uu yidhi: xadiis ma aan qorin ilaa haddii aan qoro, intaanan qorin ka hor ayaan intoon qabaysto ayaan weysaysanayey. Kitaabku waa kitaabka markaa allabariga ayaabuu ku yimiday. Marka alxamdulilah, waxaan kaloo xusuusnahay aniga shaksi ahaan Sheekh Cabdiraxmaan intuuna bilaabay masaajidkan oo 10 mitir ah oona kan maxkamadda ka wada shaqayno sheekh iyo aan doorkiisa soo raacayna, halkanuu igu bilaabay sheekhu intuuna ardayda bilaabin ka hor. Maanta alxamdulilah kitaabkii halkan keliya aan ku ahaa ayaa maanta waxaan u joogaa khatigiisa, alxamdulilah. Qof kasta oo ku faa'iideynaya masaajidka oo ummadda wax u intifaacaya, oo maxaan ku dhahay, cashir intifaacaya ummadda u dhigaya, masaajidka waanu ku soo dhaweynaa. Jadwalka un baanu dadka kala wareejinaynaa.
Waxa weeye kitaabku ardaydiisii baan nahay, waa arday baa la yidhi. Dee da'daydana waad aragtaano inuu garhkay caddaaday. Waxay ahayd inay dhallinyaradii baa la waayey, dee inay iga xigsan lahayd yaa meeshan la waayey. Waxay keenay oo la leeyahay waa arday. Inaan waxa weeye anugu sheekha Sheekh Maxamed maalintuu dhalanayey nin shaqaystaan ahaa oo weliba gurigooga biilka ku darsada. Aabbihii Cabdi Yuusuf isku kitaab baan ahayn. Marka Ilaahay sheekha ha barakeeyo. Wuxuu kitaabka socday 6 sano iyo 4 bilood.
Lixdaas sano iyo afartaa bilood dee annagu ardaydii waan gogoynaynay, waan maqmaqnaanaynay, waan xanuunsanaynay. Isagu dee wuu soo taagnaa. Muxuu diyaarinayey? Kitaabkuu diyaarinayey. Kitaabku waa 7563. Anay kitaabkaan haystaa waa 7563 xadiis weeyi. Bal qiyaas lixdaas sannadood sheekhu intaasuu ku diyaarinayey, oo dee jimcayaal ku jiraan, khamiisaano ku jiraan, aad buu u dadaali jiray. Dee annaguna qolada ee ardaydu waa dee jiitamayno, annaga dee dadayada aad arkaysaane waan jiitamaynay. Meesha waxbaa ka maqnaa, laakiin shabaabkaa ka maqnaa. Kitaabkaa la akhriyayay lixda sannadood shabaabka fadhiyey wuu yaryahay, laba iyo ka badan maayo wax kale. Shabaabka halkay joogdaan? De waa kuwa hudheelada ka sheekaynaya. Shabaabow, haddaba masaajidada ku soo noqdo, masaajidada kaalaya.
Sharaf iyo karaamo inoo ah maadaama halkan masjidkan lagu dhammeeyey Saxiixu Albukhaari oo aljaamica, masjidkanna magaciisu uu yahay Abi Hurayra, munaasaba iyadna ka dhaxaysa labadoodaasina. Sheekha waan u ducaynaynaa. Laa khayla cindaka tuhdiiha walaa maalun falyuscid innutqu in lam yuscid ilxaal. Haddaanad maal ku talayn buu yidhi, hadalka wanaagsan ugu deeq oo ducada ah. Ilaahay sheekha wuxuu niyada ka jecel yahoo khayra iyo dunya walaakhira Ilaahay ha u dhammaystiro. Taasaan Ilaahay uga baryaya.
Iyo xertiisa Allaha barakayaan leehay, aadna waan u bogaadinayaa. Markaa sheekha aad baan u bogaadinayaayo. Dee lixdaas sano iyo afartaa bilood ee Sheekh Maxamed noo sheegay ee kitaabku socday, dee baxsi buu u baahnaa inaad moogtahay shuraax kale ina la soo eegay u baahan tahay, ilaan dad baa wax kaa sugayey. Sheekhu dadaalkaa iyo juhdigaa uu bixiyey horta Allaha barakayaan leehay subxaana wa tacaala. Waa xoog le, waa roob baa da'ayey, duruufo kalaa iska jiri kara, xanuun kalaa iska jiri kara, haddana wakaa maanta dee gebagabadiisii ha joogno. Sheekha saas waa aad baan u bogaadinayaa, Ilaahay ha barakayaan leh subxaana wa tacaala.
Kuwa dhalinyara 90-yadii isagu sheekhu malaa waa iloobe maktabad yaroo halkaa ku taallay Sheekh Cali Dheere madrasadiisii, magaceedu muxuu madrasada ahaan jiray? Arqam ma la odhan jiray madrasada Sheekh Cali? War Arqam soo maahayn? Maktabad yar baa ku garab ooli jirtay. Sheekhu wuxuu aad u akhriyi jiray kitaabka Muwata sharaxiisa Tamhiidka ayuu aad u dul fadhiyi jiray, note xilligaa ka qaadan jiray isagoo aad u yar. Marka wuxuu lahaa ruuxda ah xadiis jacaylka ilaa xilligaa way ku jirtay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisii waa gaadhsho, Bukhaariga maanta akhrinaya. Ku dayasho mudan inaan ku dayanno weeye. Hami wanaagsan waa inaan xambaarno, hama caaliya, hima alcaaliya waa inaan xambaarno. Himada caaligaa markaynu xambaarno, waxaa laynaga rabaa sabir iyo musaab.
Rabbil caalamiin. Awalan kolka u horeysa waxaan leenahay Allah barakeeyo Sheekh Maxamed Yuusuf, Allah barakeeyo. Kitaabkaa juhdi weyn buu geliyey, Ilaah baana u qadiray oo waafajiyey intaa. Wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf ardaydii 83-kii diyaaraddu ku rushaysay halkaa dugsigaa hoose dhexe iyuu sheekhu ka mid ahaa. Anigaa maayar kolkaa magaalada ka ahaa. Waxaan idhi dadkii wax alla wixii naftu ay ka baxa, wixii naftu ay ku jirtee dhaawaca horta inoo qaada, inoo kala shaandheeya, wixii meyda halkan inoo dhiga, isaga ee naftu ay ka baxday meyda ee kala googan kaa halkaa dhiga, waxa fayow inoo gura. Carruurtii aan hortaba dhakhtarka kula yaacnay 83-kii iyuu kaa mid ah. Waa laga yaabaa maalintii in lalahaa gacan baa godayo, siduu noolaano qofkaniyo. Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu kolkuu halkan wuxuu faa'iidaysanaya uu faa'iidaysto, xarameynkii u baxo, Daarulculuum alxadiis u galo, cilmigii uu soo xambaaro, maanta uu inoo yimaado isaga oo gacmo badan leh. Hadday mid lagu ogaa dharaartii halkan uu ka tegay mid ay ahayd, gacmo badan, aydi badan isagoo leh maakaa maanta Allah barakeeyo. Abkaa intii akhrisatay horta Allah u barakeeyo, sheekhana Allah ka jazaa'i siiyo. Inaad ku dadaashaan weeyi. Sheekh Shacayb, baaraka Allah, Allah barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii muddadaasi ku xidhneyd islamarkaana ka faa'iidaystay cilmiga sheekha.